Isdagaalaan oo weliba godob isku dilaan, waa bahal haddii ay bilaabantana siday ku bilaabantay weeyo, mudday soconaysaa. Danna labada dhinac uguma jirto arrinka Ceergaabo, laakiinse waxay maraysaa xoogaa maa habeenka dhaweytool waxdaas ma dhicin. Nima yaroo mudaharaada bay ahaayeen, calankii waxay la soo baxeen Maakhir. Marka qolyaha habeen dhaweyd, markaa deeda markii dambena ciidamadaa ku baxay, adigu waa la kala dareeriyey. Intaan ciidanku soo gaarin dhalinyaradii magaalada Ceergaaba ayaa markaba ka hortagtay. Marka laba dhalinyaraas ku dhacay, kadibna sidii baa ciidanka markii dambe kula yeeriyey. Arrinta Ceergaabo ay noqotayna waa arrinta haddeer waxay maraysaa marxaladdii ugu fiicneed ee Ceergaaba soo marto dhanka dhaqaalaha marka loo eego, waayo jidkii dheeraaye xaggan Garowe iyo Burco u dhexeeyey waagi hore jidku mari jiray, cashuurta ugu badan ee dagaalkaan odhan karo Laascaanood wuxuu ka bilaabay cashuurta Somaliland ka qaadaysay jidka guryaha iyo xarwaash, cashuur yar isku kooban. Laakiin safarka ugu dheere koonfur iyo ka yimaada iyo xaggan iyo dekada Berbera baa mari jiray. Safarka haddana wuxuu wareegay Ceergaabo xaggaa iyo wuxuu ka soo galaa Baran, Qardho, Baran iyo Boosaaso, iyo wuxuu ka soo galayaa Baran baa isugu imanaya, kadibna Ceergaabay soo maraa, Ceergaabaa lagu cashuuraa halkan, deedna saasay waddada dheer soo qaadaan. Oo ninkii Ismaaciil ahaa isaga haddana waa u kala deganti. Nabadana waxa weeye labada dhinac wadan bay ugu jirta. Meerado badan baa imika magaalada xataa laga furay oon xataa sidii hore ahayn. Magaalada xataa dhinacii waa kasii fidayba, maqaaxyo badan baa xataa noo soo kordhay, oo hudheeladii xataa waagii hore hudheelada hore uga koobnaayeen, iminka hudheeladii xataa ku cusub baa hadda la dhisaya. Dadka musaafirka ah dhaqaalaha xagaa ka samaysmay waa dhinaca positive-ka ah, laakiin dadkan iyaguna waa ogyihiin wixii dagaalku wuxuu yahay. Dhalinyarada haddana u cusubtay ma sheegin, laakiin labada dhinacba Ceergaabo afar reer baa wada dega, afarta reerba colaaddu waxay tahay way dareensan yihiin, haba loo kala batay magaaladeeda. Laakiin cid isku dhacaysa ama dadkaa isku dari karta horta ma jirto. Xoogaa dhalinyarada hoos tuurtuurta mooye, dagaal hataa ciidankeeduna waa ku filan yahay magaalada. Ciidanka Somaliland baa jooga koona walba. Ma dhaweed waxaa waa maleeshiyaad, maleeshiyaad ma aha, waa niman Somalilander wey nimanka meesha jooga Ceergaabo.
Jabhad maaha miya?
Macal Muusaha sheegayso kasoko waxay ka amar qaataan ninka Ismaaciil ba amarkiisaba bixiyaba magaalada dhanaa lagu sheegayo. Marka maleeshiyaad maaha, waa ciidan qaran oo magaaladiisa degan, cashuurtana qaada, nabadgelyada magaaladana ka shaqeeya. Hadallada qaar iyuusan kaa tegin caaqil. Ta kale aan usoo noqdo.
Ciidankii hore jabhad ahay, kuwan jabhad maaha miya? Mayna waxba Muuse lahayn?
Yaa Muuse yaa siiyey? Yaa hadallada qaar markaan ku leeyahay waxyaa hadalladu inaga dhacdhacaya joojiya. Haddii xataa waagi hore inaga dhacdhici jiray wixii aanu saxar markaan ku leeyahay waa tan oo kale. Ciidanka waa ciidan dowladeed oo mushaar bay qaataa, waa run. Muuse haddana xukuma, laakiin haddana marka Muuse laga yimaado Sanaag markay tahay, dee Ismaaciil ba iyo wasiir, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha gobolka ka amar qaataa. Xataa mararka qaar operation aanu Muuse ogeyn bay doona fulin karaan. Mushaharkooda xataa hadduu sikis dhimo, Ismaaciil Muuse soo wacaya. Haddana magaaladu dhaqaalihii ugu fiicnaa baa maraysaa. Dhinaca kale dekadii Maydh baa la dhisay oo adhigii ka dhoofayaa sanadkan insha Allah, horena ooga dhoofay. Dekadii xaggaa in jidkiida la saaraa dhiman, jidkaana isaga madaarka xataa qaadkii magaalada kusoo degi jiran hadda Cergaaba kusoo degay. Afar dayrood baa shalay u dambeysay soo degay oo qaada iyo rakaabba leh.
Xagee?
Waa Cergaabo. Afar dayrood baa hal mar soo wada degay, waxaan 30 minut ahayn bay kala dambeeyey. Marka magaalada cirkaasay maraysaa, waa bashaash. Jidkaa keliya ee tabcataga baa naga dhiman. Dhanka kale nabaday noqotay. Nabadayna adeer waa lagu qasban yahay. Dadkani marka hore ismay hayn, waxa keliya laysku hayay waxa weeye dagaalkuna ka dhacay. Habar Jecliya Dhulbahantiisa ayaanama jiro, Habar Yoonis iyo Garxajis ayaanama jiro. Garxajisna hore waa dagaalka bilow waa uu sheegay ku nimayow colaadan aad ku ordaysaa labadiin dhinacba waxba idiin taramayso kuwi. Markii dambe dee reerkaa la weerarana Isaaqoo jooga uu Garxajis yidhi, tiina da waa taadeer la isla arkay.
Siisanaynaa inaad dagaalka Dhulbahantana la soo gashaan. Maxaa u aragtay?
Inaadan nimanka maalmihii ay xanaaqeen, hadday kelmadaha ay yidhaahdeen, waa laga yaabaa iyagoo xaaladda ku kacsantay inay kelmadaha soo yidhaahdeen dagaalka nala gala, waana wax hadday aan ku qasbanay sida nimanka kaleba hartigu uga soo gudbinay bay de garabkoodaynu dabcan. Laakiin waxa weeye xaaladda marka hore aynu uga sii dignay eerade qodobkaynu ka istaagnay waynu haddaynu ka istaagno nabad baanu kuu soo qaadanaaye Habar Jeclay fadhi, iyaguna inayna qaataa uu ku qasbay. Laakiin ninda xaalad markay ku yar kacdo ama dagaal ku jiro, hadalka doonaha kasoo tegi karaa.
Markuu dego ayaa garta loo qaadaa. Hadday ka fiirsan weydaan, hadda niman garab taagan baynu, taas waa warcad, taaba been baa ku jira.
Inaanay dhibaatada inta ayna ku gaadhin, dhibaatadii hore ee dhacdayna in nabad lagu xalilaan anigu Wanaag in lagu xalilaan aaminsanahay.
Boqortooyada madowga kaasi.
Dariiqii Axmed Siilaanyo ku shaqayn jiray in la maro oo la nabadeeyo dadkii Somaliland la odhan jiro oo laysla doonaan anigu aaminsanahay. Xabadda ma aaminsani, dagaal lama aaminsani, mabda'a keli baan ku noqday. Marka waxaan idhaahdaa dadka halkii irface, marka huwan lamaaqay huwan anigaa ka jooga baan idhaahdaa. Waxay iga tahay in Somaliland nabad hesho, inay horumarto, inay gacmaha isqabsato. Ya hadda markii dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, anigu dagaalka waan ka soo horjeestay. Waxaan idhi ciidamada Oog hala geeyo. Intii dambe masiibadu dhacday dib dambe umaan hadlin, ugamana hadlin. Waxaan qaylinayay intuu dagaalku socday. Waxaan aaminsanaa Kulmiye, zaciimkii Axmed Siilaanyo, wuxuu ka shaqeeyey inuu soo hoyo jabhadihii ku kacsanaa Somaliland. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali, ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye. Qayb ka midi huwan waxay u taqaanaa dad aan reer Somaliland ahayn. Huwan taariikhdeeda haddii dib loo raaco, Isaaq iyo Dhulbahantay ahaayeen. Xagoogana geeli la odhan jiray Warsagelay kasoo waxay kasoo wada dhaceen, Ogaadeen bay kasoo wada dhaceen, dad ehele bay ahaayeen. Maalintii Somaliland dib loo idabilay ama dib loo dhisay ama ay la soo noqotay xornimadeedii ee dhiinka May.
Ninkan waxa weeye, ninka waa nin caqli oo saaxiibo, markuu arrinka wacan ka talinayo waa nin wanaagsan, haddaanu xagga kale ka qallibahayn. Marka kolley qeyb buu ka yahay inuu dagaal dambe dhici waayo uu dee reerkiisa dhinac kastaba iska taago. Marka inaguna dee waxaan leenahay, war dagaal dambe xal maahae, nabadda iyo ehelnimada iyo wadahadalka siday kuwa xidhanna u noolaadaan, kuwa soconayaana ay u noolaadaan, xalkeeda ha la gaadho. Waxaan leenahay, waar ha dilinoo Muusaha maqlina, ina kuwa qoryaha sitaana dhintaan, kuwa xidhana la laayo. Ha ka talinina, ka taliya sida kuwaasina usoo bixi lahaayeen, kuwana u nabadgeli lahaayeen. Ha laga taliyo. Ninkii nabaddaasi intaasi deeqi weydana, dee adeer waa aday ku jirtaa. Cid allaale cid meel degan aanu leenahay oo Garxajis leeyeyna, hal qasharoo xabada oo Dhulbahanti lagaga ridaya, mid darees xidhan iyo mid surwaal xidhanba wax la waaye weeye. Ha ku talagelin. Haddaanu Yusra noqonayna, Yusraa noqonayna. Haddaanu Cali Harti noqonayna, Cali Hartaanu noqonayna. Adeer, maxaa idinka galay? Ya nin walba deegaan.
Hadalkaa ku soo celi.
Nin walba
Hadalkaa ku soo celi.
Maxaa ku soo celiyaa?
Kelmadda inteera Yusra ka hoose maxaa ti marka hore? Hadday maxayna odhanayaan horta?
Waar cod bana siin maaya. Muusa noo dhammaystirayo. Mabar Habar Jeclo waxay yidhahdeen ninkan aad markaad wadda caqabad baa buu ku yahay ciidankaygaanu dhisanay bay yidhahdeen. Caqabadna ku weeye. Waar ha sinina cod, ciidankiina laydinka baabiinayaa annagaa leh.
War maya, wataa waa ku saxan tahay, laakiin mid kalaa jirta. Inankan Cabdikariin saa wadna hartiyaan jecelahay, saa hadalkiisuu fahmay.
Waa nin Dhulbahantaa.
Waa nin Dhulbahantaa. Hadda isagaa jooga, af joogana looma adeega Soomaalida tiraahdaa. Waa ta labaadee, waxa weeye Habar Jeclaana lama saarna, waa niman walaaladeena.
Maba.
Niman hadday qaldamaanan qabanayno. Midda kale ee inoo raacda waxa weeye, dagaalka iyagu waa ogyihin faa'iidadii dee waxa weeye inaan faa'iido lahayn, ma garat? Anigu waxaan aaminsanahayba Gooja Cadde muddaduu dagaal ku socday waaba nasteex ummaddan u ahba, waayo meesha waa lagu kala baxay. Haddii iminka waagii meelahan kale laysla soo meelahan baa tuulooyinkan ba la siriin lahaa weliba. Iminka horboodayaashii o dhan iyagaas wada laayay. Nin walba waxa weeye dagaal dan hamuun qabay, furunta xagga horu ka geliyay, ma garat? Iminka inta waxa weeye dabcan ciidan waa jira haddeerba, laakiinse dagaalku haddeer waagii hore sidii loogu hamuun qoday, haddeer iyadoo cashara la kala bartay oo la kala daalay baa haddeer jiidaha laysla soo gaadhay. Laakiin hadduu sidii hore ahaan lahaa, anigu sidii hore anigu aan waxaan aaminsanahay maadaama Gooja Caddabu ka socday saas ku khayr badnaa. Haddeer iminku jiidahan oo dhan waa la sirin lahaa, maalmo meel baa la weerari lahaa. Ma fahanta? Hadda ma fahmaysaa? Si fiican inaad ii fahantay isku daynaada. Waxa weeye iyadoo la kala daalay, Ilaahayna qadaray adeeg baa lagu kala baxay. Muusena waa ka daalay adeeg, iyaguna waa ka daaleen.
Maye, Nasto waxa weeye wiilkii.